Imtixaanka guud iyo golihii waxbarashadu iyagoon ku gabino guntaday xilkoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinna oo qortay ma jecla ardayay, buugga iyo qalinka isduldhiga, moobilada iyo waxyaabaad ku mashquulsantihiinna dhiga, samuurada si degan ila soo eega si aan cashirkan u bilaabno. Ardayda aan weli mashquulka ka bixin baan la hadlayaa. Waxaad haysaan dhiga, waxaad ku mashquulsantihiin dhiga, casharkan bilaabeynaa, isoo eega. Intayna casharka bilaaban, waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo casharkii hore. Cabdilaahi iyo istaag. Ma soo akhriday horta casharka shalay? Casharka shalay ma soo akhriday? Casharkan shalay dhigana, shalay ma joogta iskuulka? Shalay iskuulka ma joogta? Soo bax, waalidkaagu yeedh. Bannaanka u soo bax. Waay, waxaan idinka baahanahay casharka maalintaan dhiganno, casharku intuu fudud yahay habeenkii inaad soo akhridaan. Idinkana faa'iida idin tahay, imtixaanka weyn ee idinku soo socdana faa'iiday u tahay. Uma dhacaysaan haddii aad casharka markuu dhow yahay aad akhridaan. Waxaan toos u guda galaynaa casharkeenna. Maanta waxaanu dhiganaynaa political geography. Chapter 4 baynu bilaabaynaa. Shalay waxaa noo dhammaaday chapterkii saddexaad, political geography. Ila soco. Waa chapter ka mida geographiga oo ka hadla arrimaha siyaasadda iyo magaranaysaayay sida ay u kala qaybsan yihiin iyo noocyada ay yihiin. Marka maanta waxaan qaadan doonaa forms of governments, noocyada kala duwan ee dowladaha. Qaybta u horeysa ee dowladaha ka mid ah ama nooca dowladaha ee jira, monarchy government ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye waa dowlad ay u taliyaan boqortooyo. Maanta cashirka intaas arday inoogu egyahay. Kule cashar fudud buu ahaa. Waxaan rabaa intaydan ilaawin casharkii inaan su'aalaad ka weydiiyo. Adeer, istaag. Goorahan bay ma dhegeysan ku arkayay. Casharkan dhigayna baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dictatorship government markaan maraynay maxaan ku sharaxay?
Macalin, adiga cashirka dhigayba.
Adeer, maxaa ku mashquulsanayd?
Mobil baan daawanayay.
Mobilka iska dhig meena kugu odhan.
Haddaad igu tirin wax baan ka daawanaya, cashirkan goorad dhigaysa ma garanayaba anigu.
Mila socotay horta?
Maayo, kulamaa socon. Maan ogeyn waxaad dhigaysaa.
Adeer, waa khaldan tahay. Anuu halkan taagan inaad mobilka daawato maaha. Waalidkaa kuma soo darin inaad mobil ku mashquulsanaato.
Kow.
Ka kugu soo dhow inaad wax dhigato oo waxbarata lagaaga baahan yahay. Mobilka iska xakame, fadhiiso. Maalinaba waxa ayaan ku adeer korkac fariidkaygii. Adeer, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan intaa weydiin ma maqlaysa? Isku day su-aasha. Government.
Waa government that ruled one person or group of people.
Government that ruled by One person or group of people.
one person or group of people.
Sacabka u tuma. Maasha Allah. Kaale, kaale, kaale adeer. Adeer, masaasaad ku qanacsan tahay?
Ya.
Masaasaad ku qanacsan tahay? Miyaa waxbarasho lagu soo dirin?
Haddii la soo dirina.
Miyaad laydha iska qaadataa u timi meesha?
Soriga dhigay baa adaa saaray leen. Maxaad igu saartay markii aan wax dhigay?
Fadhiiso, mar dambe ha noqon waxaad samaynaysa. Ardayay, dhammaantiin form 4 baa tihiin. Marxaladdan waan xasuustaa markaan anigu form 4 ka ahaa, masaajidadaanu geli jirnay, qolol baanu karaysan jirnay, waxba maanaan ka shaqayn jirin kale. Anigu waan yaabanahay jiilkan imika jooga. Adeer, dadaala oo wax akhrista oo mustaqbalkiina dhisa oo wax akhrista oo waalidkiin ka farxiya. Qofowna waxaan shaqadaada ahayn lagu weydiin maayo. Qof walba mas'uuliyad baa ku saaran. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyati, sal alla alay slam. Markaa mas'uuliyadda maanta ku saaran, waalidkaa geel iyo adhig kumuu dirin, wax kale kumuu dirin. War keliyaata waxbaro, waxbaro oo waalidka ka farxi oo darajo fiican maalinta imtixaanka la soo yeedhiyo. Form 4 baad tihiin oo imtixaan baad gelaysaan, imtixaan shahaadiya ayaad gelaysaan. Waalidka ka farxi maalintaa. Marka arday, waxaan ku dardaarayaa inaad dadaashaan oo aad waxbarashadiinna aad mar walba ka shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Imtixaanka guud iyo golihii waxbarashadu iyagoon ku gabino guntaday xilkoodii. Tala waxay ku gooyeen.
Ma tegey saaxiib, waan aqrisanayaa oo cashar baa iga ii hadhan oon ka yara gaadhsiinayaa intaan soocaaye. Yaan ma tegey, ma iska tegey? Armay saaxiib, kolley waxaan beri ka maalin bay anfacayaana, waa aniga faa'iidadii waqti baan gelinayaa saaxiibada, waa ku salaamaya saaxiib, waxbaa akhriyaya dadka iga tegey.
Marka imtixaanka la gaarsiinayo ayar baad qashaysayo madaa isku reebay adoo ka diyaar baad inta ka baasaysaa inta qashii wax haysato. Marka maxaa ku keenay?
War kolley qish meel laguma gaadho saaxiib, taa waan ogaayay, iga daa lagooyo saaxiib, haddaad ugu tegeysid.
Albaabku uu furan yahay saaxiibeyga daa waxba akhriyaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta shaacinayna imtixaankii qaranka ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee inta badan soo sugaysan ardayay. Imtixaanka uu soo dhow yahay, waxaynanu geli doonaa toddobaadka bacdi idan rabbi sabta inagu soo aadan. Marka dhammaan ardayda waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inay si fiican ugu diyaar garoobaan. Dhammaan ardayay, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Iyo horta adeer, imtixaanku ma aha wax cadaadisa, ciqaabna ma aha laynka argoosanayo, cadaawadna ma aha layna hayo, ee waa door lasoo wada maro. Macalimiintiin iyo dalka oo dhan ba way soo wada mareen, cid kasta oo magaranaysa ayay marxaladaa soo martay. Markaa adeerayaal, waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacala inaad si fiican ugu diyaar garowdaan. War niman yahow, cadaadoodan iyo waxaan aad isku abuurteen iska daaya. Bahalkana leeyahay mobile iyo qashin wax la wax walba idin taraya ma jirta, derajo no idin soo kordhin maaye. Adeer, waxaa iska daayo oo bahalka adeer ka taxadira. Iminka waa idin sheegay, horena waan idinku celinayaa. Tusaale, haddaad suudh xidhan tahay oo suudhka inaad kasoo amaaneysatid oo maalinta labaadna aad xalfad laba tagtid ood u celisid suudhkii ood deetana soo noqotid ood u tegi, maxaa yahay tolay suudhkii aanad xidhnayn, dee adeer waxaad leedahay maaha. Sidaas lamid a waxaa lamid a darajada aanad lahayn. Adeer, beri tole imtixaan baad dib u gelaysaa, hadday shaqo noqoto iyo hadday imtixaan maxaa yahay tole meel kale loo gelay noqoto, scholarship adeer. Markaa darajada adigoo C aad ku kalsoon tahay naftaada qaata ayaa ku dhantay D aanad A aanad lahayn. Markaa adeer, bahalkaa la iska ilaaliyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama ruux inuu laag joojo ifka wali dhigeeda lama uumin.
Allah, waan kaa naxna macalinkii baan.
Alla, waanu kaa naxnay.
Waa maxaa ku dhacay? Maxaa?
Macalinkii baanu ku moodaynay walaal, dee fiidhiyo yar baan ka gaadhsiinanoo daaq baadna soo tiran.
Oo maxaa ninka naxiyey walaal? Dhaxdinimada laxdin mina gaadhayba, maxaa ku dhacay markaa?
Maxaa dhacayna?
Imtixaankii dhaga sugaya dhaxdin baa ku hadhay yar baa dhaxdintii mina gaadhiba, mina gaadhay weli mina gaadhiba.
Imtixaankee walaalo?
Soo Daawud meel dhegeysaba.
Oo ma imtixaankii la gelaya soo dhawaaday? Goormaa la gelayaa maye?
Dee kolley waa bishan markaa, kolley markaa xoogaa bayna oo hadhay markaa.
Alla saaxiib, maxaa kuu diyaarsan?
Maxaan sameynaa?
War maxaad qorshahaysaa?
Dee anaa qorshe idii haya.
Maxaan sameynaa walaalo?
Walaal, iminka mid baa jirta, ma garanaysaa? Imtixaanka iminka iyaga waxba diyaariyo, casharada diyaariyo, waxaa laga baxay, qishu baa loo diyaargaroobaa.
Sidee laakiin loo qashayaa?
Mobil ma sitaa?
Moobilkii waan sitaa uun.
WhatsApp group baa group ku jira, groupka qishka iyo gobolada Somaliland.
May, may.
Waxaa jirta group qisho la sameeyey.
Waan haystaa haa, WhatsApp waan isticmaalaa.
Anaa group qisha ku hodaraya, anaa dhibna ku soo anaa ku soo ku hodaraya groupka.
Waryaa, waryaa, qishka joojiya, qishku ma banaana.
Walaal, adu lacagii mobil ma haysataa?
Haa, waan haystaa walaal.
Dee walaal, maxaa ku keedaya halkaas marka qishana imtixaanka markaa wala qishaawna maxaa ku helay?
Saaxiib, nagadaa ninkanu kuwaalayaa.
Aa suganaa la hadlaya, sug haye.
Kalsooni dari weyn maxaa
Ayee walaal, ila soo hadal anaa.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ubadka galaya imtixaanka sanadkan, sanadka afraad form fourka dugsiga sare iyo sanadka sideedaad ee hoose dhexe, in imtixaanku noqon doono mid degan oo fudud. Ilaahay idankii, qofkii soo dadaalina ka farxin doona. Si degan u gala, qishka iska ilaaliya, isdiyaariya oo maanta ugu dhowdahay qofku inuu sii diyaariyo, wax sii akhristo. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidka iyo ubadkaba in la iskaashado oo la badiyo soo jeedka iyo wax akhriska, si arday waliba natiijo fiican oo ku farxa ugu soo baxdo. Waan idin ducaynaynaa, Ilahay idin fududay imtixaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waryaa, khayr bal waran.
War fiicantahay.
Fadhiiso. Waryaa, iga warran iskuulkii.
Aabo, aabo, lama faahiyo iskuulka.
Hay, imtixaankii inta kaga hadhay?
Imtixaankii wax yar baa xoogaa baa ka hadhay, ma garanaysaa?
Ma diyaar garowdaaba?
Aabo, laakiin waa diyaar garoob, laakiin waxaan u baahanahay, ma garanaysaa, lacag yar baan u baahanahay.
Maxaad u baahan tahay? Lacag maxay soo aaba bishii iskuulka bixiyey?
Ya.
Bishii iskuulka soo maamulaha u diray, maxaa qaldan?
Dee lacagtani waxa weeye, ma garanaysaa, ardayda iska urursa, ma garanaysaa?
Hay.
Deedna imtixaanka ay gelayaan hadhow tole macalinka ilaalin doonaa ayaa la siiyaa lacagta.
Haa. Hay, marka macalinka maxaa laga doonayaa?
Ya.
Macalinka maxaa lagala doonayaa?
Maxaa lagala doonayaa?
Haa.
Dee si uu imtixaanka noogu sii daayo ayaa lacag yar oo, ma garanaysaa?
Sii daayaa.
Haa.
Wamaad qishtaa doonaysaa?
Dee qishay see loo qishayn aabo? Waa meesha waa Somaliland.
Aaba, qishku waa caado xune.
Ya.
Waxaa joojiyo.
He.
12 sano ku tiro ayaga geed geed gaaban buu furay saa wax baran lahayd. Ma qish baa ila maanta aniga?
He. Abaaye, qish anagoo keliya ma qishinayna, Soomaali oo dhan baa laga qishayaa.
Hadda waxaa doonaya dalkan hogaamiso, hogaamiye dalka noqoto. Ayaa maanta qish ila tilmaama. War kac, beesar baata, kac, soco.
Ya.
Soo wax barar qolkaa gala, dhaqsin wax akhri. Diyaar dhaqso.
Aniga.
Soco, diyaarin bilow.
Hooye, waxaa helay odayga Abasina, ma garanaysaa?
Maxaa isku leesaa isku ka geeyey? Waa maqlay buuqiine.
Hooyo, odaygii ma garanaysaa, dee lacag baan odayga weydiistay, ma garanaysaa?
Lacaga maxay ku fusho?
Lacag waa tay imtixaanka soo dhigay, ma garanaysaa?
Ee.
Marka waxaa doonaya lacag, arday lacag ba iska horreysay, lacagtaana waxaa la siinayaa macalinkeena ilaalinaya ayaan siinaa, ma garanaysaa?
Oo muxuu idiin qabanaya marka?
Dee si imtixaanka noogu sii daayaa loo siinaya marka.
Oo imtixaanba ma dhacaysid ila waa ku ogaa inaad waxba akhrisanayna.
Yooyo.
Imtixaanku ma dhacaysid marka?
Ma dhacaysa, baasasa haa.
Dee waa si wanaagsan. Anaa ku siinay hooyo, anaa ku nool, ha warwarin, moobilkaygaa soo qadan ka darso.
Dee odaygii aabbaha imika aqalkii guriga uga soo riyo.
May, anaa kaala hadlaya isaga xaggiisa igu daa, lacagtana anaa ku siinaya.
Horayaad u gudubtee ardayahay guddoonsada. Tala waxay ku gooyeen ina dunida gaadho, horayaad u gudubtee ardayahay guddoonsada. Goobta imtixaankana hala gelin iskaadhsiin, hadba geesaa daymo.
Maanta waxaynu bilaabaynaa imtixaankeenii weynaa GC-ga ee fasalada form four-ka. Marka waxaynu u baahan nahay intaynaa imtixaankaan idin qayb, imtixaan gacantan ku haya. Imtixaankan waa imtixaan xasaasi oo muhiima. Waxaan idinka baahanahay in qof waliba marka ugu horeysa uu ku qoro magaciisa iyo roll numberkiisa, si imtixaankiisa marka la saxayo aanu uga lumin ama aanu imtixaankiisaas waayin wixii uu shaqaystay. Qodobka labaad, waxaan idinka baahanahay inaad deganaan muujisaan, qof waliba wixii uu garanayo inuu marka hore ka shaqeeyo. Qof walbaba su'aalaha aad garanaynin xagga dambe u dhigo. Waqti fiican baad haysataa, waqtigaagaa isku filaysii, waqtigana ku xisaabtan. Jeejeesi iyo qish iyo hadhadalla qofkii aan ku arko waxaan samayn doonaa, waan ka calaamadin doonaa oo waxba laga goosan doonaa ama imtixaankaaba waa laga kansali doonaa. Marka qof walbaba dadaal, waxaad soo dhigatay oo soo dhigatay, aan ku arkin adoo galaaska wax ku dhex baadhbaadhaya. Saas ma isku ogaanaa?
Ficilan adkayniyo ashixumo ka gaabsada. Goobta imtixaankana hala gelin isgaadhsiin, hadba geesa daymoon, ficilan adkayniyo ashixumo ka gaabsada. Garashada aqoontiyo guuda wajibkaago aad guushahanatide, himilada hagaagixin. Garashada aqoontiyo guuda wajibkaago aad guushahanatide, himilada hagaagixin. Gabaldhaciyo waa beri waxay goobayaan iyo garooyahaago, ardayahay hagees marin. Gabaldhaciyo waa beri waxay goobayaan iyo garooyahaago, ardayahay hagees marin. Goobta imtixaankana hala gelin isgaadhsiin, hadba geesa daymoon, ficilan adkayniyo ashixumo ka gaabsada. Goobta imtixaankana hala gelin isgaadhsiin, hadba geesa daymoon, ficilan adkayniyo ashixumo ka gaabsada. Goobta imtixaankana hala gelin isgaadhsiin, hadba geesa daymoon, ficilan adkayniyo ashixumo Anshaxumo ka gaabsada.
Tamuunsiinta waanada mucda aan ta'wiile, arday jecel tilmaantaa qishta koor warkeediiyo taladeeda qaadane, iga hoo tusaalaha alifkaad ku tumatee tahantoo ku dhaafteed ogaan uga tallowdaa, albaqruu tumaatida xujo kugu tacdiibaa. Tartan weeyi duniduye, ka dheerow tubaakiyo balwadiyo tabaalaca filkaa kaaga tegayo, ayaamaha isdaraya taymkaaga eeg oo una tiri daqiiqado adoon taransan shay dhiman sakayaanu kaa tegin oonu kaa taraarixin.
Qaadinba. Sitaha inoo dhaco weliba saan u qishna waad yaabasaaba.
Annaga macalinka ilaahu macalin ilaahu.
Ilaahu maalin walba macalin fudud saa noogu soo hagaagaa.
Aamin, aamin.
Alla waa kuwane waryaarahe.
Ii waran.
Iska warama.
Khayr maanta ka waran.
Wanaagsantihiin. Maanta ka sheekeen.
Alla maanta sitaha noo dhaco saan wax u eegna waad yaabasaa.
Lilaahi wa inaa raajicuun.
Waxna ilaalinayay mid aanad malaha moodayn badee.
Inaan weliga waxba ilaalinba. Gaajo waa suu noogu adkeynaya waad yaabaysaan.
Bahal bilaa wajeen ilaalinayay baa anaga.
Anaga ma garanaysaa?
Hee.
Anaga macallin yar wax lagu soo jilicsan ma garanaysaa nasabo kaalay.
Alla saaxiib, annagoon lagu adkeeyey maanta niyo jabkana hala haddaad ogaan lahaydeen.
Naa waxaan ka baqaynaa inaan wada daadano fasalkii dhammaan inuu wada daatan.
Alla Laakiin wallahi maanta sitaydiin dhacday.
Laimad waalantay.
Insha Allah mar dambe, insha Allah cishada dambe, insha Allah inuu sheegna macallin soo xiriirsanaayo.
Alla saaxiib, annaga urur baan haysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ardayey, iska warrama. Waxaan halkan imtixaanka waa la shaaciyey, imtixaankiinni baan hayaa. Waad iga farxiseen, niyaddaad ii dhisteen. Waxaan ogsoonahay tacabka aan soo gelinay annaga iyo waalidkuba inaad soo celiseen. Maanta halkan waxaan ku hayaa imtixaankiinii. Waad kala sarrayseen, laakiinse cidinagama dhicin. Waxaan idinka baahan inaad dadaashaan, dadaalka aad samayseen maanta inaad sii wadaan. Wax lagu dadaalana waxaa ugu wanaagsan diinta Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed. Ku dadaala sal alla alay slam, taa ku dadaala. Sidaa maanta aad u faraxsantihiin ayaa maalinta qiyaamana aad u farxi doontaan insha Allah. Wixii xaaraana iyo wixii qisha iyo wixii aanu Ilaahay ogolayn ay khiyaamo iyo isdabamarinna waan idinkala dardaarmayaa weligiin. Waxaa ugu sarreeya Cabdilaahi Faarax baa ugu sarreeyey. Sacabka u tuma, sacabka u tuma. Hambalyo adeer, hambalyo, hambalyo.
Maxaa soo saar?
Abti, maxaad haysaa?
Wallahi maasha Allah saaxib.
Alxamdulilah, maanta murugooda maxaa ku helay?
Aniga imtixaankii waan hoosiyey saaxib.
Intee kulaa saaxib niyo iska daa wala waxa wala qishaaye intee kulaa madaxa daale adigoo ma garanaysaa soo wareeray waxba hayni maanta murugoonaysaa.
War saaxib, dunidu maanta oo keliya maaha, beri ka maalina ku faa'iidaa dhici karta waxaan hayay.
Dee haya soo ninkaa sare imtixaanka sidii arday dadaal jira maxaa ku dhacay?
Ar dee waa caadi saaxiib, hadda adiga siris horta hambalyaa ku leeyahay, dunidu maanta oo keliya maaha. Dee halkaanan rabin baanan gaadhin, kolley maan dhicin kowdhe. Marka insha Allah waxaan rajeynaya mar intan kale inaan baaso insha Allah.
Abta imisaa kulaaniyo si qish kulahaaniyo waadna saadkiis.
Kolley ani waxaan ogahay oo ii muhiima nafteedana waan ku kalsoonahay, qashkuna inaan wax faa'iida soo kordhinin baan ogay saaxib.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxay shaacinaysaa imtixaan deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda biidni illaahi mawla. Markaa ciddii u baahan ha soo xareysato biidni illaahi mawla. Mar kale iyo farxad kale waxaa ku guuleystay insha Allahu tacaala imtixaankii heer jaamacadeed ee scholarshipka deeq waxbarashada dalka ardayga ugu sarreeyey Axmed Maxamed Haybe. Marka insha Allahu tacaala ardayga aad baynu ugu hambalyeynaynaa, jasaaka Allahu khayr baynu dadaalkiina. Ardaydaas waa ardaydii markii hore laga dhibca sarreeyey imtixaankii ma garanaysa ayay national kala gelayay ee ardayda amba nooc qashaha soo hesha amba noocyo kale ha soo heshee, laakiin ardaygan waa ardaydii runtii isku kalsoonaa waxna soo bartay. Marka insha Allahu tacala adeer taasina waxay caddaynaysaa inaan qofku wax alla wuxuu tarayaa aanay jirin. Khayr baan idin rajeynayaa, ku doonashayna wuu inaga mudan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Assalaamu calaykum. Maxaa haysaa? Halka ka sheekee. Arweynu kala raagna waa hore isku keen dambeysay. Khayr soo maaha hadde? Alxamdulilah wallahi aad iyo aad way isleeg tahay. Imtixaankeenu galay dee inagii ee ka war xaalka.
Wallahi saaxib waa dee hambalyaa ku leeyahay saaxib aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War waaye saaxib.
Aad iyo aad, laakiin hal mid baa kuleeyahay saaxib. Ardaygan dadaalay mar buu dibinta roogaa, waqtigu dayacay wuu waa xasuustaa. Kolay kalsoonida naftu waa muhiim, inaad wax barataana aad bay muhiim u tahay. Maanta oo kale loo baahan yahay. Horena waan kugu sheegay inaan qishku faa'iido lahayn. Dee maantana waa inaga aragna midho dhalkiisii. Marka waxaan ku leeyahay kalsoonidu waa muhiim, waxna iska bara saaxib. Saasaan isku ogna insha Allah.
Waxaa tahay Waxaa tahay saaxiibkii la taliyey.
Khayr badan baan kusoo rajeynaya. Haye.
Taladana waxaa dhigtay saaxiibku hadduu kula taliyo inay talisa raacdaa.
Sax. Aad iyo aad.
Marka tacliintii intaan galay tabicii badnaa iyo toostaanka hiirtii dugsigaan tagaay iyo waalidkii tabaalaha 10 sano iyo dheeraad barbarkayga taagnaa iyo taymkii iga lumay ma ka dhacay tareenkii ayay saaxiib aad baan ku salaamay.
Ay sax, khayr badan baa isku soo rajeynaya insha Allah, waad guuleysan doontaa intii aakhiraba guul baa kusoo rajeynaysa.